Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaaw casharkeenii divisionka qaybtiisa afraad. Qaybtan afraad ciwaankeeda waxaan ugu magac darnay "To divide by a larger whole numbers". Maanta waxaan isticmaalaynaa whole numbers oo aad u weyn ama aad u tiro badan. Meesha hal digit aan isticmaalayna, waxaan isticmaali doonaa labo ilaa iyo saddex digit. Tusaalayaashan tusaalooyin aad u adag waayo xogaa. Marka waxaan rabaa inaad ila socotid stepkii sidaan u xalinayo hadduu Ilaahay. Tusaalaheena koobaad waxaan haysanaa 96 ayaa waxaa loo qaybinayaa maantay 27 qofood. Tip yar aan ku siinayo ayaa jirto ama hint yar aan ku siinayo. Markii halkan ay joogto, inta badan way adagtahay qofka inuu ku soo dhaco qiimo macquul ah, maadaama waxaa isweydiinaysaa, waxaan isweydiinaa aniga ahaan waxaan isweydiiyaa markaan xalinayo, 27 meeqay u jirtaa 96? 27 haddaan 27 u geeyo ama 30 baa kasoo qaadin aan ka dhigo, 30 loo geeyo 30 waa 60, 30 kale loo geeyona waa 90. So marka waxay u jirtaa saddex step ayay u jirtaa, ama kan oo aan saddex ku dhuftay, qiimahan oo aan saddex ku dhuftay. So marka waxaan sameynayaa, marka waxaan leeyahay, ama si kale waxaad dhihi kartaa, 27 iyo 30 ma kala fogo. 30 haddaan wax ku dhufto isiinaya 90 miyaa jiro? Ha, waa saddex, bingo, 90 waay. Marka 27-ka inta badan marka waxaa ka agdhowaanayso saddexda. Marka afartan ku fiiri, ku dhufo 27, waxay kusoo baxa arag, saddexdan arag. Marka cashirkan si aan waqtiga uga faa'iidaysto, qiimaha waanaa kuu sheegi doono hadduu Ilaahay idmo, laakiin adiga practiceka markaa sameynayda qaabkaasoo kale waa inaa u martaa. Tiro equal ah waa inaa ahdaa oo isla eg, ama 25 inaa aadid ama 30 inaa aadid. Okay, saddex ayaa ah tirada ugu dhow sidaan jeclahay. Saddex lagu dhuftay 27 waa 81, waa hubin kartaa. Marka waxaan sameynaya 81 ayaan ka jarayaa. Lix laga jaray hal waa shan, sagaal laga jaray halna waa 15. 15 ayaa badan 27, 27 ayaa badan. Wax kalaan soo dejinayna miyaa jiro? Waa maya. Intaas ayay nooga egtahay. Qofkiiba waxaa ku soo aadayay saddex, haraagana wuxuu noqonayaa 15. Tusaaleheyna xiga, tusaale kale aada u fudud, waxaan haysanaa 82 loo qeybshay 44. Marka waxaan isweydiinayaa, 40 meeqay u jirtaa 80? Wayna ognahay waxay u jirtaa labay u jirtaa. 40 lagu dhuftay 80 waa 40 lagu dhuftay laba waa 80, wayna ognahay. Laakiin 44 markii aan joogno, afar laba ku dhufo waa sideed, afar laba ku dhufo waa sideed, waa 88, waa ay ka badan tahay. So marka hal ayaan u saarayaa, marka waa ku khasbanahay. Hal lagu dhufto 44 waa 44. Markii aan ka jaro, marka maxaan haystaa? Marka laba afar kama jaranto, waan ognahay. Hal ayaan halkan kasoo deensanaynaa sideedda oo waxay noogu hari doonto toddobo. So marka 12 markii aan ka jaro afar waa sideed. Halkan toddoba ayaa igu harsaneed. Toddoba afar ka jar waa saddex. So marka 38 ayaa badan 43, 43 ayaa badan. Waxaan soo dejinana ma jirto. Marka waxay noqonaydaa qofkiiba hal ayaa kusoo aadi doono, haraagana wuxuu noqonayaa 38. Tusaalaha saddexaadaan haysta halkan wuxuu noqonayaa tusaale kale aada xiise u leh waaye, 500 loo qeybshay 92. Marka koowaad waxaan fiirinaynaa tirada koowaad. Waynu ognahay 92 inay ka badan tahay shan. Aan isku qabanno, 50 aan ka dhigno. 50 iyo 92, still 92 ayaa badan. So marka waxaan saaraynaa marka eber, haddana eber kalaan saaraynaa si aan tirada saddexaad usii helno micnaha. So marka tirada saddexaad haddana soo qabanaynaa, waxaan leenahay 500 92 meeqa u jirtaa? 92 waan ognahay inay u dhowdahay 100. Meeqay 500 ku gaareydaa? Rushuu shanay ku gaareydaa, waa 500. So marka tiradan waa shan ama afar ama lix ayay u dhexeedaa. Marka haddaan tijaabino, shan ayaan jeclahay inay noqon doonto. Shan marka lagu dhufto 92 waa 460. Markii aan kala jaro, marka Waxaan sameynaynaa marka eber ayaan eber ka jaraynaa, waa eber. Halkan waxaan ku haysanaa eber, lix kama jaranto. Waxaan sameynaynaa shanta ayaan kasoo daysanaynaa hal, oo halkan waxay noogu hari doonta afar. Waxaan leenahay 10 laga jara lix waa afar, afar laga jara afarna waa eber. Jawaabta marka waxay noqonaydaa qofkiiba waxaa kusoo aadi doonta shan, haraagana wuxuu noqonayaa 40. Tusaalaha ugu dambeeya cashirkeena maanta waxa uu noqon doonaa tusaale 6504 ayaa waxaynu u qaybinaynaa 504. 504 waan ognahay inay lix ka badan tahay 504, 65na ay ka badan tahay, laakiin 650, 504, 650 ayaa badan. Sidaa ognahayna marka aaday ugu dhowdahay marka almost, sababtaa 500 haddaan ku dhufto labo waa 1000. So marka hal ayaa ah qiimaha ugu macquulsan. Hal lagu dhufto 504 waa 504. Markaan ka jarno maxaan halkan ku haysan doonaa? Halkan waxaa inoogu haraya afar. 10 laga jaray afar waa lix, afar laga jaray eber waa afar, lix laga jaray shanna waa hal. So 164 yaa marka waxaa qasaba markasta inaan soo dejino tirada xigto. Marka halkan waxaan ku haysanaa 1464. Tirada ugu macquulsan oo aan jeclaa waxay tahay waa laba, sababtoo ah saddexdan ku dhufto 500 waa 1500, waa 500 loo geeyey 500 loo geeyey 500 waaye. So marka laba ayaa macquul ah. So marka laba markaa u geeyo, jawaabta waxay noqonaydaa 1008 ayay noqonaydaa. So marka halkan maxaa inoogu soo hari doonaa? 14 kama gooda waa ognahay. Shan ayaan halkan ku qoranaynaa, hal ayaan kasoo daysanaynaa. Halkan waxaan dhiganaynaa lix, shan eber ka jira waa shan, afar eber ka jira waa afar, hal hal ka jirna waa eber. Wax kalaan soo dejina ma haysano. Marka waxaynu leenahay 456 yaa badan 504. Hubaal waxaa ah 504 inay badan tahay. Marka reminderkiina ayuu noqonaya ama haraagiina waxaa ah 456. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay aadna ka faa'iiday wax fara badan. Marka waanada ugu dambeydaan ku siinaya cashirkan waxa ay tahay: isku day inaad practice samaysid, aad gacanta gashid. Xisaabtan aan ka shaqeynaya haddaad daawanaysid, saas kuma baran kartid. Xisaabta waxaa lagu bartaa waxa ay tahay inaad gacanta la gashid, qalin ka qaadatid, waraaqada qaadatid, qortid, qiimaha aad kala bedelatid, wixii kuu soo baxna aad hubisid. Marka cashirkeena maanta intaas ayuu nooga egyahay.